Deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir jara magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, qalab shal duwan guddiga gurmadka fatahaado Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wareejiyeen gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Biyow. Qalabkan oo ka koobanaya buste, ba'a, sanyeeri, goo iyo haano kaliya waliba si wada jir ah dadka deegaanka ndeersiiyey gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Biyow iyo abaanduulaha ururka 46aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Macalin Isaaq Dhaayow, iyagoo waana dadka deegaanka safay lahan dhawaayeen gargaarkan geeka la deersiiye. Haano kumada dadkii gargaarka la siiyey iyo waliba yoona mahadnageena guddiga gurmudka fatahaado Koonfur Galbeed, gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey iyo abaanduulaha ururka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muujiyeen dadaal badan, iyagoo waana baaq andareen hay'ado arrimo gargaar iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si dadka walaalo jo dhibaatada ama roobka sameeyey iyo gargaar handeersiiyey lahaayeen.
Shukriyaan. Hatana may kalaasiinka osdaane magaalada biya rafaadayahay, boholana dumyahay, maqabna idmahaysana ini gargaar degdegana ninsheena.
Gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Biyow iyo abaanduulaha ururka 46aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Macalin Isaaq Dhaayo iyo waliba yoonay sheegana in deegaanka amnigay uu saeeyey koolaska hadlayo kora waana iyo haddii roogaan ururka 46aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faruumo difaac iyo tuulooyin ka hoos koya oo deegaankaasi Goofgaduud Buurey, iyago waana baaqan dareen hay'ado iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gargaar hor leh hadeersiyaan dadka oo sameeytay roobabkii kugubuday guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Inta la kagaaday bulshadii aragahayta idkastana inta nabadgeliyana haskalahay korto wala aragahay may fadaanay madun madaxweynaha Lafta Gareen inti deegaanku dhibaatadii taal horta deegaanku wala hanka guddiga lahaka dir guddiga fatahaada lahaka diro boogasho laka arag madun may fadaana insha Allah hoob Ilaahay laku hela walaagi hattu ku baadije baahida han daboolo korto, baahida han daboolo korto, may ku daboolo korna ha barag dhibaatada masiibooyinka ka dhiyano biyo kirideen sidii wallanku gobada madun may fadaana dhibaatada meelo ka dhidaysa wallanku gobada fadi lahamboogada madun wala hatanta la sheeni walma gobada doona may madun wallanku gobada dadki shal doron allasay dhibaatada ka dhiiday baahida deegaanka ka dhiiday 100% tantii amniga nabadgelyada i faylata leeraw hadda dadka oo eraayan goofki wal mal seedo korbean walaagasi wal jaraan mee madun may fadaane dowladda Koonfur Galbeed guddiga abaaraha masiibooyinka yoona sidii derje yoona wala hansi yoona unti wala hanin deersiyan unin wala yo hana deersiyan yoona unin bulshadan giibin sidii nabadgelyana la ka qaaday si maraga haytan madun may fadaane ha sidii hiraabtana wal kale laha ka dirgarayo haan ma daboolo koran baahida deegaanku baahidiis wiinta bulshadiina badanta sidii la ka hela madun hiraabtana hatan wal kale laha ka dir reer Goofgood etin walaagisi nabadi sharaf leh ku qaadatan amnigana gabalkii ay 100% intii ay taliyaha ku dhawaaye.
Walay dhibani la kulmin heg Ilaahay maarneedan erni hata wala borma la kulan may dhibaateena haysade dhibaato oo deegaanka haysata biibahada doowka iyo baaha badan iyo dhibaateena haysata may heg Ilaahay jey ku faylena may fadaane heedo caalamiga may ku osdaane ini ummatan shacabkan gargaar helaan 100% gargaar helaan maal dowladda federaalka maamul goboleedka ini gargaar ku helaan amnigiina 100% si siinba araga haytan iska darkii dhatan jidka maarne Baydhowna 30 kilomitran jaran 30 kilomitr mun 10 kilomitr ciidan an dijiini amni jaata 100% unta faylay kuliyeedan faylay amnige amniga kuliyeedan faylay may fadaana heedo caalamiga maal dowladda ani onata shacabkan gargaar faylan suubiyan amnigiisiin baraga haytan walba malsiin ku sheegow dalkan dal nabad ew onoon nabada Ilaahay niga ka noolaysidi shacabshaana Ilaahay nabadka ka noolaysidi may fadaane gargaar fayl hay'adaha caalamiga ya ku fadaan wadiyooyinkana nin suubi.
Meelo una surugna waliba waa Goofgaduud Buurey oo ku tirsana degmada Baydhabo oo hoos kooyaasan jarta 30 kilomitir. Geeka waliba gargaar gardeersiyey guddiga fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalinta shalay hayti ka wareejeen gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Isaaq Piyow iyo si wada jir ee taliyaha ururka 46aad Maalin Dhaayow Isaago oo si wada jir ee bulshada deegaanka Goofgaduud Buurey geeka si nabad ee maacuuntii guddiga fatahaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka tirgalan inay hadeersiyaan si nabadeed ka qaadadeen.
Deegaano kale oo fatahaado iyo sameeyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalanka jarta sidii ku agab tiri lahayd fatahaado iyo sameeyay roobabka miyiga, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhawaan iyo ku digti in la ku fogaada meelo walyaabo biyo fatahaado iyo miyiga hasooda. Ibrahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, deegaanka Goofgaduud Buurey, gobolka.